Ama gaalo ama dad ahlu naara. Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xoogani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha buu nebigu yidhi. Munaafiq inay dishaa loo soo diray. Madiinaanu nimi, ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiiska saxiixa Muslim ku yaala. Waxaanu u nimi, buu yidhi, munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashu dishay oo dhintay. Yacni wuxuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay dabayshaha Ilaahay wuxuu ku itixaamay oo loo soo diray mid munaafiqiinta ka mid ah inay disho, calaamad bay mowdkiisa u tahy. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qeybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuuluu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a masaa'ilkan baynu leenahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xiraa ayuu fuulay, waa jabal min jibaal Maka, isagoo fuushan oo ay la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr ibnu Alcawaam, waa raggii casharat lmubashiriin group ka mid, iyadoo ay la socdaan ayuu dhagax la dhaqdhaqaaqay. Markaasuu nebigu intuu cidhibta ku dhuftay buu wuxuu ku yidhi: "Ihda, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiid." Deg, buu ku yidhi, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale korkaaga ma saaree. Anas ibnu Maalik, xadiid kaloo Bukhaari warinaya, kaasi Saxiixu Muslimku ku yaallay, baa wuxuu sheegayaa Jabal Uxud buu nebigu fuulay isagoo ay la socdaan Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaasi uunbuu sheegay marka kan. Markaasuu gariiri buurti, markaasuu nebigu cagta ku dhuftay, dabeetana wuxuu yihi: "Uhbut Uxud, Uxuday sugan, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid, afartaasaa korkaaga saaranee deg, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay kow, Abibakarna inuu sidiiq yahay, goob dagaal inaanu ku dhimanaynin, labada saxaabiya kalena in la dili doono, gacanka gardarani inay dili doonto. Intaasiba waxay sheegaysaa inuu yahay maxay? Waa qeyb. Haddaan kuwii hore ayn soo sheegnay oo dhamme inta badan gaalaynu ka warranayo meelahay ku dhimanayaan, markana waxaynu tilmaamaynaa muslimiin saxaabadiisii ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay waa laydin dilayaa, geeri caadiya dhiman maysaan. Nebigiiyo Abibakar geeri caadiyay dhinteen, amaa Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr dhammaantood dulman baa loo dilay dhammaantoodba. Aan bal mid mid u tilmaamno. Cumar nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maro cusub situu arkay, maro xidhan nadiifa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajadiidun thawbuka am ghasiil?" Maradaanaad maanta xidhantay miyay cusubtay mise waa maro aada maydhay? Cumar baa wuxuu yidhi: "Bal ghasiil." Maya, Ilaahay rasuulkiisiiya, waa midaan maydhay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan." Mara cusub xidho adigoo mid la mahadiya ama mid Ilaahay mahadinaya noolow, wamut shahiidan, dhimo adoo shahiida. Saxaabadii uu nebigu sheegay siday u dhinteen. Cumar isagoo imaamulmuslimiin ah oo salaad subaxa dadka tukinaya ayaa waxaa soo galay Abulu'lu'at Almajuusiy, Mugiirata bnu Shucb, addoon uu lahaayo Persiana Erani, farsamo yaqaan ahaa, oo midi soo tuntay labada dhanba afu leh, xagga iyo xaggaba wax u gelaysa sita, ayaa salaada soo dhex galay. Dabeetana Cumar ayuu dhinacaa intuu ka geliyu isu wareejiyey oo imaama.
Wuu dhacay. 13 saxaabada ka midana miduu dile iyo miduu dhaawaco ayuu ka dhigay. Cumar wuxuu u dhintay markaa isagoo salaad ku jira ayaa toorey lagu dilay. Nebigu siduu sheegayay buu shahaado.